Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada war. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo guddi isugu jira mucaarad iyo muxaafid u magacaabay xiisadda magaalada Muqdisho iyo xalinta khilaafaadka jira. Maraykanka oo ballanqaad cusub uu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo shaaca ka qaaday inay xoogga saari doonaan sidii loo midayn lahaa dhammaan hay-adaha garsoorka dalka. Ciidamadii sharciga jebiyey ee qalalaasaha Muqdisho ka geystay oo sheegay inay aada uga walwalsan yihiin in dib loo hoosgeeyo taliyayaasha ay amarkooda diideen. Iyo weliba dhallinyarada gobolka Banaadir oo u soo jeediyey maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ka dheeraadaan wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo amniga dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisale baan idiin haynaa, daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddi ka kooban 11 xubnood oo kasoo tala bixiya sidii xal looga gaari lahaa qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa sheegay inuu guddigani magacaabay markii uu arkay qodobka 99aad farqadiisa A, B iyo F ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, qodobka 100aad farqadiisa A iyo B ee dastuurka, iyo baaqi madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ahaa in Rooble uu la wareego mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga. Guddiga la magacaabay ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale, waxaana ku jira xildhibaano iyo xubno ka tirsan mucaaradka. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ah iyo kuwa taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa kasoo muuqday wasiire ka tirsan xukuumadda. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddigan u xilsaaray: 1, xalinta caqabadaha saameeyey ciidanka ee ka dhaltay arrimaha siyaasadda. 2, dib u celinta ciidamada kasoo baxay furimaha ee soo galay magaalada Muqdisho. 3, baabi'inta calaamadihii ka dhashay shaqaaqadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa guddigan faray inay muddo 5 maalmood ah kusoo gabagabeeyaan xalka gaarista khilaafka ciidamada iyo xiisada ka jirta magaalada Muqdisho. Shaqada guddigani ayaa waxa ay ka bilaabatay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Mey 2021da. Magacyada guddiga la magacaabay ayaa kala ah: 1, wasiirka amniga Xasan Xundubey Jimcaale gudoomiye. 2, wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar Xuseen Afrax. 3, wasiirka gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji. 4, Mudane Cabdisheekh Axmed Roble. 5, wasiiru dowlaha amniga Farxaan Cali Axmed. 6, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. 7, senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. 8, senatar Dhegey Geelle Ugaas. 9, senatar Cabdi Aadan Dhuxulow. 10, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Iyo 11, xildhibaan Mahad Salaad. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada mucaaradka ee qalalaasaha iyo barakaca ka geysta magaalada Muqdisho ayaa soo saara dhowr qodob, sidaan xogta ku helay. Saraakiisha oo ay ka mid yihiin Indha Cadde, Sane Cabdulle, Saadiq John, Cabdimaalik Ismaaciil iyo Cismaan Xaadoole ayaa isku raacay inay dhowraan amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay uga sugan yihiin, lana xaqiijiyo inaysan ka dhicin xabad iyo wax kastoo shacabka lagu dhibaatayn karo, kadib cambaarin xooggan oo ay kala kulmeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka. Sida ay ila wareedyo u sheegeen warbaahinta, saraakiisha ayaa sidoo kale isku raacday inaysan ka bixin goobaha ay kaga sugan yihiin magaalada Muqdisho ilaa Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka qaado tallaabooyin muujinaya in lagu kalsoonaan karo. Waxa ayna dalbadeen inuu bedelo taliyayaasha ciidamada dowladda ee ay kula galeen dagaalka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaa sheegay inay aada uga cabsanayaan in ciidamada militariga ee sharciga jebiyey dib loo hoosgeeyo taliyayaal ay la dagaalameen oo ay dacwad kala dhaxayso, kuwaasi oo dib u beegsan kara. Waxa ay sheegeen in ka hor inta ayna ciidamada ka saarin magaalada Muqdisho ay muhiim tahay in la hubiyo in Ra-iisul Wasaare Rooble uu daacad ka yahay dadaalada uu wado iyo inuu yahay nin fulinaya aragti uu madaxweyne Farmaajo usoo dhiibay oo gadaal laga maamulayo, taasi oo looga argudanayo ciidankii qalalaasaha iyo dhibka ka bilaabay magaalada Muqdisho. Waxaa tan lagu ogaan karaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu bedelo taliyayaashii dagaalka la galay mucaaradka, ayaa laga soo xigto xubno ka tirsan saraakiisha oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay amartay in ciidamada mucaaradka laga saaro magaalada Muqdisho ayna kuna laabtaan goobahoodii shaqo. Ciidamadan ayaa sidoo kale ku andacoonaya in amar ka soo baxay madaxweynaha lagu joojiyey lacagaha ay qaataan ciidanka iyo saraakiisha qalalaasaha iyo dhibka ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale la amray in saraakiishan iyo ciidanka laga saaro ciidamada lana ruqsayo, sida ay sheegeen. Dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inay xoojinayso taageerada ay siiso.
Soomaaliya, iyadoo ballanqaad horle u samaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa bayaanay soo saarta ku sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso nidaamka garsoorka si loo helo garsoor si hufan uga shaqeeya dadka Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa sheegay inay muhiim tahay in sare loo qaado adeega garsoorka ee dalka, maadaama aysan shacabka Soomaaliyeed waqti dheer helin garsoor iyo cadaalad la isku hadlayn karo. Maraykanka wuxuu ka caawinayaa Soomaaliya inay ka dhigto nidaamkeeda garsoor mid wax ku ool ah oo loogu adeego shacabka Soomaaliyeed oo waqti dheer aan helin garsoor la isku hadlayn karo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka. Sidoo kale waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa tilmaamtay inay xoogga saari doonto sidii loo midayn lahaa dhammaan hay-adaha garsoorka dalka, gaar ahaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya, sidii loo midayn lahaa ku dhaqanka shuruucda iyo hay-adaha garsoorka hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa horey Soomaaliya uga taageeray dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale ammaanka dalka. Dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ka soo saaray war murtiyeed ku saabsan xaaladda dalka, iyagoo garab istaag u muujiyay dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradkana ku dhaliilay dhibaatooyinka iyo qaska ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Kulanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka dhacay gobolka Banaadir maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bish shanaad 2021da, kaas oo ay dhalinyaradu uga hadlayeen ka hortagga colaadda iyo xaaladaha dalku ku sugan yahay, ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed qodobadan uu ka kooban. Qodobka koowaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay uga mahadcelinayaan tanaasulaadii uu ka sameeyey arrimihii khilaafka dhaliyey, kaas oo khilaafku ka taagnaa. Waxaana uga mahadcelinaynaa doorkiisii uu ka qaatay iyo inuu go'aansaday inuu dib uga laabto go'aankii kaas oo ahaa qorshaha jihaynta doorashada. Mudane madaxweyne, haddaanu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaanu aaminsannahay in tanaasulkaagu ka hortageen colaad iyo burbur loo geysto dalkeenna muddadii dambe, kaas oo kabanayay dhibaatooyinka kasoo gaadhay colaadihii hore, oo uu badbaadiyey dhiigga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada qoriga la isugu dhiibay, horseedna uu u noqday inuu soo nooleynta nabadda iyo xasinoolida dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin, mudane madaxweyne, waxaan kaaga haynaa abaal, waanu ku ognahay. Qodobka labaad, waxaan golaha shacabka uga mahadcelinaynaa sida xilkasnimada leh ay u meelmariyeen soo jeedintii iyo tanaasulkii madaxweynaha ee ku aadanaa dib uga laabashada heshiiskii 17da Sebtembar. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa siyaasiyiinta iyo cid kasta ee soo dhaweysay tallaabadii ay baarlamaanku qaateen. Qodobka saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku bogaadinayaan sida xilkasnimada leh ee uu dusha u saartay mas-uuliyadda hogaamineed ee loo igmaday, waxa ayna ku boorinayaan inuu sii xoojiyo dadaaladiisa ku aadan xal u helidda xasaradaha ka dhashay shaqaaqooyinkii ka dhacay Muqdisho. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa gacantaada la soo geliyey go'aanka badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna oo ay ku gadaaman yihiin caqabado gudaheenna ah iyo faragelin shisheeye. Dhalinyaraduna waxay kugu garabsiinayaan gudashada mas-uuliyadda culus ee lagu igmaday iyo waajibaadka dastuuriga ah, waxayna kuu rajeynayaan guul, mudane ra-iisul wasaare. Qodobka afaraad, waxaan maamulada Puntland iyo Jubbaland usoo jeedinaynaa inay ka fogaadaan wax kasta oo wax u dhimi kara amniga iyo xasiloonida dalka, gaar ahaan caasimadda, kana dheeraadaan ficilada keeni kara sii kala fogaanshaha aragtiyada siyaasadeed ee horseedi kara colaad iyo amni daro, beddelkeedna ay xalka qayb ka noqdaan, door nabadoonnimona ay ka qaataan arrimaha hadeer taagan. Qodobka shanaad, ciidamadeenna sharafta leh, ciidamadeenna sharafta badan waxaan ugu baaqaynaa in aan loo adeegsanin dumin, barakicin, colaad sokeeye iyo in dalka dib loogu celiyo, iskana diidaan kala qaybinta qabyaaladaysan iyo shakhsiyaadka gaarka ah ay colaadda ku hurinayaan, Si ay danahooda gaarka ah u gaaraan, beddelkeedna sidii loogu yaqaanay ay qayb ka qaataan difaaca sharafta, karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dhowrista dowladnimada. Qodobka lixaad, dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay xil doonayaashu u hanqaltaagaya qabashada heerarka kala duwan ee mansabyada matalaada bulshada uga digayaan in aysan damacooda siyaasadeed ku raadinin daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.